Munaasabad ku saabsan xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka xanuunka HIV AIDS oo ku beegan 1da Disembar ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda gacanta ee magaalada Boorama. Xuskan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey komishanka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS ee gobolka Awdal, hay-adda Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo ururka WSG. Munaasabadda maalinta xanuunka HIV AIDS ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, qaar ka mid a wasaaradaha gobolka Awdal iyo qaybaha bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horreyna waxaa munaasabadan lagu qabtay magaalada Boorama hadal ka jeediyey Cabdilqaadir Sheekh Xuseen Rabiile oo ah madaxa komishanka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS ee gobolka Awdal, wuxuuna xusay xuska maalintan taasoo uu ku guubaabiyey bulshadii kasoo qayb gashay fariinta sanadkan iyo tirada dadka qaba xanuunka ee ku nool adduunka.
Maanta waa maalin caalami ah oo halkaa cadceeddu ka soo baxdo ilaa halkay ka dhacdo dhammaan dadku ay u taagan yihiin inay xusaan isna xasuusiyaan maalinta loo cayimay HIV AIDS ee caalamiga ah oo ah 1da Disembar. Maalintaas waxay xambaarsan tahay ma aha dhoolatusyo, ma aha wax hadrad iyo abaabul kale, ma aha kaabeynadii aan doorashooyinka ku geli jirnoo kale ma aha. Maalintani waxay xambaarsan tahay inay noqoto maalin la isxasuusiyo, la iskana wacyigeliyo jiritaanka, fiditaanka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa HIV AIDSka. Maanta adduunyada waxaa ku nool in ka badan 35 milyan oo qof oo uu dhiiggooda ku jiro viruska HIV AIDS. Dadka innaga oo ka mid ah waddamada dakhliga ugu yaryahay, 9 milyan oo ka mid ah ayaa waxay helaan dawada. Maalin kasta oo aan xusayno ama sanad kastoo inoo yimaada wuxuu xambaarsan yahay farriin. Farriinta sanadkani waxa weeyaan aan isku kaashanno, gacmahana isku qabsanno sidii aan u abuuri lahayn jiilka soo socda oo ka xor ah dilaaga ama viruska HIV-ga.
Ifraax Cusmaan Reydal oo ka socotay hay-adda Bisha Cas ee gobolka Awdal ayaa iyaduna munaasabadan 1da Disembar ka hadashay, waxaana sheegtay takoorka lagu hayo bukaanka qaba xanuunka HIV AIDS ee ay kala kulmaan bulshada, iyadoo hoosta ka xariiqday in laga daayo fogeynta dadkaasi lagu hayo.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo oon sheego haddiiba wixii aad iska ilaalin kari weydo, haddii uu dhaco ama saaxiibkaa ku dhaco ama qoyskaa qof ka mida ka dhaco, maxaad yeelaysaa? Taasi oo inta badan innagu aanu aad uga liidano oo ah dadku inay takooraan qofka hadduu HIV qabo, ama haddii laguba ogaado, ama haddii ilmihiisa isaga haddii uu dhinto xataa takoorka wuu jirayaa oo qofka waa lagu cambaaranayaa. Haddii uu dhinto qoyskiisii baa lagu cambaaranayaa oo la odhanaya qoyskaasi qofkii caynkaas HIV-ga lahaaba reerkaasi ka soo jeedaan oo qoyska takoor lagu samaynayaa. Takoorku waxay nii sheegayaa HIV-ga siyaabaha loo kala qaado wax badan baynu ogaanay. Qofka haddii mataqaana xanuunka uu qabo, laguma kala qaado seexadka, laguma kala qaado wax cunista, laguma kala qaado salaanta, laguma kala qaado saaxiibtinimada, laguma kala qaado iswaxbarashada iyo iskuulka midda toona.
Sidoo kale isku-duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, ayaa isaguna dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ka wacyigeliyey asbaabaha keena xanuunka HIV AIDS ee ka baxsan diinta Islaamka.
Aafadaasi iminka caalamka adduunku ka yaaban yahay ee dawadiisa kolley waa la heli doonaa, waa laynagu imtixaamee. Maxaa yeelay likulli daa'in lahu dawa buu nebigu yidhi, cudur kasta wuxuu leeyahay dawo. Markaa imtixaanka Ilaahay dee intay doonto ayuu Ilaahay ka qarin karaa ummadda, markuu doonaa Ilaahay waa ka faydi karaa. Balse innaga unba haddaynu nahay ummad islaamka, waxa inaan iskaga ilaalinno ee inooga dawaa inoo gaashaana waa inaga oo toosnaana.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa u tilmaamay bulshada inaanay fogeyn bukaanada qaba xanuunkan, islamarkaasina ay daryeelaan. Sidoo kale ay bulshadu ka taxadirto qaababka uu u fido xanuunkani.
Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa qofka qabana soo dhoweeya, xanuunkiina qaababkii loo uu fidayey waa inaad ka taxadirtaan. Intaana maamulaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, ayaa isna ka hadlay takoorka in laga ilaaliyo qofka Ilaahay ku keena xanuunkan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan leeyahay qofka bini'aadanka ee Ilaahay ugu keeno cudurka iyaan la tartoonin, ayaan laga dhigin qof gooniya, ilaa ubadkiisa ilaa isaga istigmadax laga ilaaliyaan leh.
Takoorka laga ilaaliyo, Ilaahayna inaga badbaadiyo cudurkaa. Waa cudurka qarniga la yidhaahdaa, waa cudur aafaa. Haddaynu kitaabka Qur-aanka ku dhaqanno oon diinteenna Islaamkeenna raacno, waxaa laga yaabaa inuu yaraanayo.
Si kastaba ahaatee, xuskan 1da Disembar ayaa caalamka guud ahaan laga xusaa in lagu baraarujiyo bulshada ka hortagga iyo daryeelka bukaanada qaba xanuunkan, iyo kolba wixii macluumaad ee ku soo kordha aqoonta lagaga gaashaamanaya xanuunka HIV AIDS oo farabaan ku haya dunida soo koraysa. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.